Adiga lacagta ah ilaa ay Muqdisho ugu baxday, ilaa iyo meesha aad joogta aa ku tagtay, waa lagu xisaabin doonaa. In lagu dhaafaya umalayn.
Haadi midda cibrada ah ku tagtay markuu xisaabi doona.
2017kii Muqdisho isla joognaa ani adiga, xaaladaan ku sugnayn aniga adigana waa og tahay. 2018kii anada Nairobi isla joognay, xaaladaan ku sugnayna waa og tahay. 2019kii xajkaan joogay, aniga hooyaa isla soconay, xaaladaan ku sugnaan Ilahay wuu ogyahay. 2024 ala maraa, waqtigii isbiidu ku socdaa. Intii hore inuu Ilaahay iga wanaajiyey oo Ilaahay iga qurxiyey mooye, Ilaahay waxba igama hadlayn. Ma fahamtid? Ugu dambeyn marka, dadaa waxay aaminsan yihiin dhaqan ahaan, caqiide ahaan, psychology ahaan, waryahay maxaa ku jooga? Laba carruur haystaa. Maxay yihiin sifay labada carruur? Gabdho. Waxaas ma wax la sheegay? Ninay ku dhacday aan aqaano, deris aan nahay, asxaab aan nahay, nin aad u fiican oo aad u iimaan badane, Ilahay laba gabdhood ku arsaaqay. Dad wuxuu ka dhashay marka aad u faan badan labadiisa. Waryahay, maxay ku haysaa naagta? Laba carruur oo maxay yihiin? Gabdho. Waxaas wax la sheegay miya? Wuxuu yidhi alxamdulilah, dadaan haysanin uu dhahay. Aniga ma samaysto yidhi labada gabdhood Ilaah haysa. Nin maqaayadda ay ka wada shaqayn jireen, yarka marka maqaayadda ka shaqayn jiray, maqaayaddu marka nin oo shaqaalihiisa ka mid ahaa wuxuu ku dhaawacmay meelay wax ka dhaceen, lugna way ka go'day, xibinka tarankana uu ka go'ay. Ninka lugta ay ka go'ayso, xibinka tarankana uu ka go'aayo, bilow aroos yahay. Isbitaalaa la geeyey. Marka isbitaalka markii la geeyey, lugti dabcan waaba sabar ima Allah kaa siiyo, xibinka tarankana meeshii laga soo qaaday dhaawiciisa haddii lagu laabto waa la nadiifiyey, maba yaalaba, haddii lagu toli lahaa ama dib loo habeyn lahaa waa la waayey. Kelida wuxuu ugu xiriirsan yahay kateterkii. Waxay noqotay marka xibin taran oo caaga in loo sameeyo si uu u kaadiyo, lagamana yaabo dib inuu soo abuurmo, lagama yaabo ninkaas inuu micnaha meelay kaadida dhib kusoo marayso. Dabcan Ilaaha yaqaan xikmadiisa subxaana watacaala, annaga ma naqaano, cilmulgheybkan Ilaaha ku shaqalay. Ninkii maqleen marka, ninkii dhahay laba gabdhood wax la sheegay baa naga dhaaf, iyo ninka dhahay alxamdulilah labada gabdhood Ilaaha ay siiyey, waa laba ninoo qaraabay. Marka way soo raaceen, waxay ninkii hebele uu dhaawacmay, dabcan isbitaal uu ku jiraa, aan soo booqan. Waayahay, gaadiiday kireysteen, gaadiidkii raaceen, say u sheekaysanayeen u sii socdeen, isbitaalkay tageen. Isbitaalka markay tageen, kii marka la dhahay war heedhe, laba gabdhood baa Ilahay ku siiyey, haa, laba gabdhood wax la sheega maa naga daa. Wuxuu yidhi niyo alxamdulilah an laba gabdhood Ilahay siiyey, laakiin waxaan aaminsanahay dad iga daran inay joogaan. Isbitaalkii maxay ugu imaadeen? Qof ka daran, dhalinyaro eh, qurux badan, hadda soo baxaayey, lugna ay ka go'day. Ma jecleen xilligaas lug inay ka go'day. Xanuunka labaad, bil aroos, xibinkii tarankana uu go'ay, xibin taranka caaga loo sameeyeyo si uu ugu kaado. Markaase waxay dhaheen war heedhe, soo labadeeni adiga xaas ma lihid, weli maba guursaninbo, anigana waa guursaday oo Ilaahay laba gabdhood oo igu arsaaqay, alxamdulilah. Ninkaan ma naga daran yahay maanta mise ma naga darno? Dabcan haa, labadoodu wuu ka daran yahay maanta. Marka wa axsin kama axsana Allahu ilayk, u wanaaji Allahu rabbulcaalamiin sida adigu ku wanaajiyey. Maanta waxay noqotay caalamka aan dul saarannahay ninka gaaban in lagu caayo gaabidiisa, ninka dheer in lagu caayo dhirirkiisa, ninka buuran in lagu caayo buuridiisa iyo cayirkiisa, ninka caatada in lagu caayo caatanimadiisa, ninka timaha ay ka bideen in lagu caayo bidaarre, kan timaha badan in lagu caayo tima weyne, tima jareer, tima jilac, wax xun in la dhaho, kan dhagaha ay u laaban yihiin dhagajuun in la dhaho, kan halka ilaa iley in la dhaho, kan sanka eberka ee sanqaroor in la dhaho, kan furuuraha saanka ee faruure in la dhaho, ma fahanti? Kan qoorta ka qalloocda in la dhaho qoor qallooc in la dhaho, ma fahanti? Midka ma aragtay xanuunsan xanuunkiisa in lagu caayo. Laakiin waxaan soo joogay oo aniga tajruba ahaan.
Axmed ahaan Cabdinaasir oo wax layga weydiinaa, ninka Soomaaliga ah, luuqadda Soomaaliga ku hadlaayo, walaalkaaga ah, ceebta aad leedahay markaa u sheegto, dhib yar markuu ku gaaro, ceebtaadii uu kugu cayna. Ceebta adiga aad leedahay aa u sheegtay oo ceebtaada kugu caynaa. Ceebta adiga aa u sheegtay oo aa dhahday ceebtaas iyo ceebtaasaan leeyahay shakhsiyaddayda, beri dhib yar markuu ku gaaro ceebtii kugu caynaa. Wuxuu leeyahay ninkan ni waxaa dhahday ni waa hurdo badanahay, aadaan u hurdo jeclahay. Markuu kusoo waca wuxuu ku leeyahay, waryaha kii hurdada badnaa sooma tihid? Hurd badne oo warkaaga bilaabaa, hurdo badne. Haddaa war badan tahay nin wuxuu ku leeyahay war badne. Haddaa caajis badan tahay wuxuu ku leeyahay koobka caajiska. Meel aa ugu fakanayso malaha. Marka aniga waxaan kusoo gabagabaynaa, nafsadaada adi aa leedahay ku mashquul, khayrkaaga ha ku mashquulin. Toddobadan mar walba noodgareyso oo dhaqan geli. Mid ka midaan hadda ku taabana. Abidar Alghifaari radi Allahu canhu, nebiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi, wuxuu ii dardaarmay, amaranii an andura ilaya man huwa duunii walaa andura ilaya man huwa fawqii. Nebiga sala Allahu alayh wasalam waa taqaanid oo khayru khalqillaahi ah, oo waxyiga lagu hagaayey, oo Ilaahay darajadaas uu gaarsiiyey, kaafatan linnaas loo diray, bashiiran wanadiiran ahaa. Nebigaas sala Allahu calayh wasalam wuxuu ii dardaarmuu yidhi inaan fiiriyo qofka ani iga hooseeyo, aanan fiirinin qofka aniga sarreeyo. Maanta meeqaa kaa hooseyso? Meeqaa maanta naafe eh? Meeqaa maanta dhagala? Meeqaa maanta hindhala? Meeqaa maanta shaqahayni? Meeqaa maanta isla hadlay? Meeqaa maanta dhaqan celin lagu xareeyey? Meeqaa maanta meel bukaana jiifo xanuunsan oo kelida ka saxaroonayo, kelida ka kaadinayo? Meeqaa maanta keliyaha laga dhaqaa? Meeqaa maanta isbitaalo jiifaan oo caafimaad la? Meeqaa maanta wax qabsan la? Amaranii an andura ilaya man huwa duunii, qofka kaa hooseeya fiiri, walaa andura ilaya man huwa fawqii, walaa tandur ilayka man huwa fawqak. Hawa fiirinin qof adi kaa sarreeya. Yoolkaaga iyo qaayahaaga waa gaari. Qofka wax ku weydiiyana talada midda ugu fiican oo nafsadaada aad siin lahayd sii. Haddaad tala kala siiso waa jarantay, waana ahaatay. Talada nafsadaada aad siin lahayd haddaad siisana iimaankaaga ugu dhamaystirmay. Malaynaa arbiciinka markaan baranaynay xadiiskii ama axaadiista aan xifdinayna, 40-ka xadiis waxaa ka mid ahaan jirtay laa yu'minu axadakum xataa yuxiba liaqiihi maa yuxibu linafsihi. Axad idinka idinka mida Ilaahay ma rumaynu yiri Nabi sal ly slam rumayn dhammaystiran ilaa nafsadiisa wuxuu la jecel yahay oo wanaagi walaalkiisa oo la jeclaa. Maanta walaalkaaga inaad jeclaato way adag tahay wallaahi. Maanta caalamka aan ku nool nahay wuxuu maraa caalamkii ay culammada miithaal ka bixiyeen. Shaydaana wuxuu arkaa lahay nin oday oo waayeele oo dhacdhacaayo. Markaasaa odaygii wuxuu yidhi, haye, markaasuu yidhi, warheede, anigi iyo adiga qof naga daran ma jiraa uu yidhi. Shaydaanku wuxuu yidhi, haa wuu jiraa uu dhahay. Odaygu wuu yaabay. Yaa waa yidhi ninka naga daran ani adiga? Nin insaane oo musline aa hadda ka hor la kulmo yidhi. Ninka ka sheekeynaya waa Ibliis. Ibliis how many qarni uu soo noolaa? How many experience uu haystaa? Meequu leeyahay practical? Qaab walba iyo nidaam walba aad jeceshahay wuu ogyahay. Salaada subax qaabkuu rabo inuu kugu dhaafsiiyo wuu kugu dhaafsiinaa. Surgeonka hurdada inuu kaa qasaa habeenkii wuxuu kuu saxaa markay salaada subax soo dhowdahay. Networka full success oo soo qoraa waa istuureen. Salaada subax waxaa soo kacay maray qoraxda soo baxday, 8da iyo 7da subaxnimo soo kacay iyo 9ka subaxnimo. Qaaraaba 12 soo kacayaaba duurku la adimaayo. Salaada subax meeshan uu ka bixiyo waaba shaqada keliya asiga u joogaba. La ughwiyannahum ajmaciin u dhahay. Siraadaka almustaqiima oo fadhiisanaa u dhahay. Dhaaroo maray kursi oo dhugtoo fadhiisanaa. Falaa taluumuunii waluumuu anfusakum. Khudba dheer ku kala kacaa. Ma fahmaya carabi iyo ani waxaas shaqo kuma lihiyo ma jirto. Naartoo kaaga khudbaynaa saaxib. Yatakalam khudba dheer oo jeedinaa buu Ilaaha sheegay. Kow, ninka wuxuu yidhi, niyo anigii adiga waxaa naga daran u dhahay ninkaas islaamka oo muslimiinta inuu ka mid yahay sheeganaayo, inuu insaan yahayna aa u jeedo, ninay daris yihiin aa kasoo horjeedayoo sac iska leh. Sacaas caanow ka listaa, ilmihiisu ka maanad gareeyaa, caanow ka listaa, dariskuu caano siiyaa, dariskana shilinka way qaadaan, ninkaan akoonkiisa bangigay ku ridaan. Ninkaan akoonka bisha markuu kasoo baxsado Waxna waxba uu soo gataa lo'dii, waxna ciyaalku iskuulkii fee uu bixiyaa, waxna gurigiisu ku manage gareeyaa. Laakiin caanaha guri walba wuu geeyaa xilliga lagula ballamay, on time. Ayagana on time bangiga markay subaxii sii kala hayaan, ninkan sintiyaashiisa ugu ridaan oo caanaha lagu heshiiyo. Ibliiskiyaa marka wuxuu yidhi, ninkiyaa marka ixsaankii sameeyey uu dhahay oo xaasidka ahaay oo ninkan saca leh gurigiisa guri u dhow deganaa. Ixsaanka markuu ii sameeyey aan wuxuu dhaho, maxaan kugu abaalgudaa? Aan nin ixsaan loo sameeyey ma ahi, ibliisaan ahay, shaydaana ahay, naaraan isugaysay, waxbaa ii samaysay, maxaan kugu abaalgudaa? Markaasuu yidhi, hebel deriskeyga ma aragtaa? Haa, saca ka dil. Dabcan ibliis naf ma qaadi karo, nafna ma keeni karo. Shaqadaas waa shaqo Ilaahay, shaqo qof kale oo qaban kara ma aha. Markaasuu wuxuu yidhi, shaydaankii iyo ibliiska waxay ku egyihiin alladii yuwaswisu fii suduuri nnaas, inuu waswaas ku furo qalbigan iyo inuu salaadii markaad dukanayso udkurkada uu ku dhahaba Cabdinaasir oo shaaniyo Facebook dollar oo soo dhigay, udkurkada Cabdinaasir ni wuu naga waalooya maalmaha Yurub u kala shidan tahay miya, udkurkada Cabdinaasir ni ayaantan videoyaal oo waali oo wadaaye, udkurkada Cabdinaasir ayaantan social media foodo ku wadaaye, udkurkada maanta wuxuu ku xasuusinaa intaas ku egyahay, laakiin naf ma qaadi karo.
Shaydaanka ani lama yaqaanaa, haye.
Cabdinaasir si fiican u yaqaanaa, meeshuu jooga Cabdinaasir maara.
Ilaahay noo maqan.
Oo deriskeyga ee saca ka dil. Ibliis wuxuu yiri, ani wax ma dili karin, waxna ma noolay karin, laakiin laba sac oo kusoo xadi karaa, laba sac oo ku keeni karaa. Ninka wuxuu yidhi, ma rabo, maadaama saaxiibkaa deriskaaga hal sac oo lahaa aragtay, halkaas sac u dhaaf, abaal maadaama ii gashay anoo ibliisa ay taqaano, laba sacaan ku siinaa.
Waxaa ku weydiiyey, Ibliis wuxuu isdhahay ninkan wanaagaa u samaysa, wax wanaagsan oo ku weydiisanaya. Ninkii afka markuu furtay oo hebel wax ka dilo taagan yahay.
Waa kaasa marka ibliis marka wuxuu yidhi, aniga iyo adiga waxaa naga daran ninkaas insaanka ah oo xaasidka ah. Waa deriskiisa leeyahay, waa walaalkiisa, diinay wada sheeganayaan, waa insaanoo laba qof oo insaana waaye, waa muslimiin. Wuxuu xaasid ku yahay walaalkiisa, deriskiisa oo markuu dhinta qaadi lahaa qabri dhinaca lagu dhigi lahaa. Marka maamooyinka iyo gabdhaha ubaxa mustaqbalka maanta soo baxaayo, ha dhihin gabar walaashaada uur leh oo wax brotiin la cunayso, wax fitamiin la cunayso, ukun cunayso, hilib cunayso, kalluun cunayso, digaag cunayso, qudaar ayuna cunayso, cambuulada cunayso, salbukada cunayso, qudaarta caadiga shiidanayso, caloosha jilcinayso, haddaa aragto ha dhihin cunugan wuu kugu dhex koraa, wuu kugu dhex weynaanaa, madaxu ka bararaa, cunugan wuu kugu weynaanaa, hadhow ma soo baxaayo, in lagu qalay naqanee, ha dhihin, ha cabsiinin.
Waxaa kaloo ku dartaa, Axmed, sidaadaba dadka waxaa fiican hadda qurbaa markaa imaada camal mawduuca hadda aa ka hadlayso beela waaye. Dad badanoo waxaa arkaya oo ku dhahaya waxaa dadna haba iskaga sheegin, dadna ha barbaranin, sababtoo ah bini aadanka waa aragtay haddii oo irsaaqada iyo waxa oo jawi degan oo galo waa qooqa.
ولو بسط الله الرزق لعباده لبغوا في الأرض.
Aayadda waa kale xay waa keentay. May, waa runa oo xikmad waaye oo waa arkay haddeertaan waxyaalaha oo dhibka keena waxaa kamid ah hadda waxaa afka ku dhufata xataa ilma dhalista, sababta qaliinka qarashka loogu bixiyey iyo daawooyinka loogu sameeyey waxay tahay in ilmaha iyo waxaan ay yaraadaan.
Marketing iyo suuqgeynna loo sameeyo sida adiga qoraalka ah kasoo akrisay, sida aa soo xigatay dawada kiimikaalka ah, maadaama challenge dheer ay soo gashay dawada kiimikaalka ah oo qadiim ay jiri jirta daawooyin herbal eh, tartankii ay la gashay qarash lagu bixiyey ilaa haddana lacag laga sameeyo. Adduunka maalin walba waxaa loo maxaa la maalin walba waxaa loo dhigaa sanad guri loo dhigaa, maalin walba waxaa xaflad loo sameeyaa. Hadda shalay waxaa Qorsheed ay ku qoran tahay maanta waa maalinkii rajistiinka adduunka la ansixiyey.
Qorshooyinaa jiro.
Waxaa xaflad loo qabanaa rajistiinka adduunka, saxiixiisa wuxuu marayaa 50,000 oo signature oo maraya. Maalinka xafaayadda adduunkana way kusoo xigtaa, waa aakhir zamaan. Xafaayadda rajistiinka ay isticmaalayeen dumarka iyo carruurta ah waxaa loo sameynayaaba maalinka adduunka. Ma fahanti? Wax walba marka suuq geena loo sameeyey. Gabadha wuxuu Ilaahay u calfo, wuxuu Ilaahay siiyo, wuxuu Ilaahay ku arsaaqo, waxay rabaan ha u ahaadaan, Ilaaha bixiyey. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi: aw yuzawijuhum dhukraanan wa inaatha wayajcalu man yashaau caqiima. Ilaahay wuxuu doono samaynaa, midkuu doona Ilaahay subxaana watacaala lab iyo dhidiguu iskugu daraa, wiilii gabaroo Ilaahay siinaa, midkuu doona Ilaahay gabdhou ku arsaaqaa, midkuu doona Ilaahay wiilalo ku arsaaqaa, midkuu doona Ilaahay madhalays uga dhigaa. Wax ka qarsoonna malan Ilahay, waxaana mar hore Ilaahay subxaana watacaala mar hore Ilaahay qadaray.
Systemkan waa system ilaahi, dastuurkan waa dastuur ilaahi, waa dastuurkan kitaabka ilaahi ku qoran, qof walbana wuu maraa. Khalaas, yani waxaan dhihi lahaa wuxuu ilaahay kuu qadara waa hele, wuxuu ilaahay kuu talagalana waa mare.
Dantaada raacday.
Dabcan haddana waxaan is leeyahay asxaabtii, ehelkii, qaraabadii, tolkii markay maqleen ninka Axmed ahaa gabadha xaaskiisa waa la qalay, isbitaal hebel joogtaa, isbitaalkii meel la kala istaagaa la waayey, booqasho meel la kala istaagaa la waayey. Gabadhana maasha Allah idin waa iga bulsho badneed, waa iga shacbiyad badneed, waa iga taageero badneed. Maasha Allah isbitaalkii dhan waa la yaabay, dadkii isbitaalka xataa way yaabeen, waxay dhaheen maxaa dhacay gabadh meeshaan ku dhashay, maxaa waay gabadh meeshaan lagu qalay, madax mee lacagta meel walba ka wada timid, lacagta isbitaalkan loogu qaatay lacag ka badan helnay. Dabcan inay 2 sano nasatana wax hadda ayada culeys ka saaran malaha, hadduu Ilaahay cimri siiyo, caafimaad siiyo, 2 sano way iska nasan kartaayo, ubad way haysataa, ayagaa madaxan ugu filan, ayaga baari Allah ugu dhiga, ayaga Allah la koriyo. Dabcan qof walbana nasiibkiisoo maraa, Ilaahayna nasiibkaaga ma iloobaayo. Nasiibkaaga ku kalsoonaaw, caddigaaga qaado, arsaaqdaada qaado, waqtigaaga qaado, khayrkaaga ha xasdin, hana ku mashquulin. Labada sifa haddaa hesho qalbigaaga nadiif waay. Ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabaynaa xadiiskii Nebiga sala Allahu alayh wasalam markuu nebiga ka sheekeeyey walaa yatadayaruun quluubuhum mithla alquluub alafida mithla atuyuur. Markuu sifeeyey dad wanaagsan oo aan dad xiqdaynin, dad xasdaynin, dad ku mashquulaynin, dad lug goynaynin, dad mujaamala aan ka saynin, dad aan lug dhigaynin, dad aan jalaafeynaynin, dad aan wax ka sheegaynin, tufid aan dalbaynin, ayaga aan wax ku tufaynin. Markuu sifeeyey saxaabo oo super star, xidigaha ugu weyn saxaabada, dadka ugu darajada sareeye, dadkii nebiga sal Allahu alay wasalam garbihiisa taagnaa, dadka nebiga u hibeeyeen gabdhahooda ku darsadeen, dadkii nebiga sala Allahu calayhi wasalam la rafiiqay, dadkii nebiga la safray, dadkii nebiga ghazawaadka iyo dagaalka xooggan la galay, dadkii nebiga sal Allahu alay wasalam qaaru Xiraa la galay, saxaabadaas oo super star, aniga ayagaa super star noo eh, dadkaas oo nebiga dhahay sal Allahu alay wasalam haddii aa wax ku daysanaysaan ku daysada saxaabada nebiga sal Allahu alay wasalam, dadkaasaa wada toosan ku dhinteen, dadkaas ku daysada oo nebiga dhahay sal Allahu alay wasalam. Mar allaale markuu nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu dhex fadhiyey hadalkaasna uu ka sheekeeyey oo dhahay 70,000 oo qof aa jannada galayso, non stop, non question, wax la weydiinayo malaha, cid la hadlaysana malaha, stop iyo xuduud hortaaganna malaha, jannada is galayaan. Waxaa loo raaciyey laba sifo oo khatar ah, bigayri xisaab walaa cadaab. Adiga lacagta ah ilaa ay Muqdisho ugu baxday, ilaa iyo meesha aad joogta aa ku tagtay, waa lagu xisaabin doonaa. In lagu dhaafaya umalayn.
Haadii midda cibrada ah ku tagtay markuu xisaabi doona.